Wasiirkii Wasaaradda Maaliyadda ayaa ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyay. Wasiirkii Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee xilka qaadista lagu sameeyay Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa si faahfaahsan uga hadlay xilka qaadista uu ku sameeyay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. War qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebook, wasiirkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayuu ku sheegay in uu ku faraxsan yahay muddadii uu xilka hayay, doorkii uu ka soo qaatay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya iyo hagaajinta howlaha kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Isaga oo xusay in uu haatan xafiiska ka tegay isaga oo bixiyay dhammaan mushaaraadkii shaqaalaha dowladda. Waxay ii ahayd sharaf iyo mudnaan gaar ah in aan noqdo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waxa aan ku faraxsanahay in aan hormuud u ahaa barnaamijka deyn cafinta maaliyadda si aan u gaarno gunaanadka deyn cafinta Soomaaliya. Tanina si wanaagsan ayay u socotaa. Waxa aan ka tegayaa xafiiska aniga oo bixiyay dhammaan mushaaraadkii shaqaalaha dowladda intii aan xilka hayay. Sidoo kale waxaan casriyeeyay hanaanka furdooyinka, xoojinta maamulka guud ee maaliyadda dowladda iyo maamul wanaagga, ayuu yidhi wasiirkii hore ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur. Sidoo kale waxa uu sheegay Dr. Cilmi Maxamuud Nuur in uu dadaal badan ku bixiyay sidii siyaasadda looga ilaalin lahaa arrimaha dib u habeynta maaliyadda, isla markaana wasaaradda muddadii uu joogay uu ka shaqeeyay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo uu kulamo guud iyo kuwo gaar ah ula qaatay Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka iyo dalalka deynta ku leh Soomaaliya. Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in uu la shaqeyn doono wasiirkii lagu bedelay ee Biixi Iimaan Cige oo uu u rajeeyay in uu Alle ku asturo xilka uu la wareegay. Waxa aan Wasiir Biixi Iimaan Cige u rajeynayaa in uu xilka cusub ee loo igmaday Alle u fududeeyo. Waxa aan sii wadi doonaa in aan ka midho dhaliyo himilooyinka horumarineed ee qarankeenna intii awooddayda ah, ayuu yidhi Dr. Cilmi Maxamuud Nuur.